Maanta oon kula hadlayo, 90% Isaaq marka la dhaho iyo Daarood marka la dhaho iyo Soomaalida kale marka la dhaho, Soomaalida kalaa way nooga badan yihiin dee. Runta marka la sheego, Holciso, in la soo baxayo, in la tahriibiyo, in aakhire laga soo xidhaba, way nooga badan yihiin really. In adeero, maanta wax alaalo wixii xumaan taalay iyo wax alaalo wixii dhibaato taalay, inama yaryaroo masaakiina oo qaarkood agoon yihiin oo reerahoogu lacagta kasoo bixiyeen baa magafa laga dhigay. For why? For why? Isaaq nacaybkiisa iyo xiqdiga ku dhex jira dee. Anaa runta kuu sheegaya, in adeere, kiisa anaa kuu dhigaya. Xiqdiga iyo reer hebelka iyo xumaanta iyo nin jeclaysiga iyo nacalaa aabahood ku yaal meel xunjoogga ay yihiin ayaa iyagoo lacagtoodii maqantay oo xoolahoogii maqan yahay oo dhalinyartoodii cadcadi maqantay inay arintu halkaa usoo fadhiistay oo iyagii shaabadaynaya. Holciso, haye, Xiis waxay ku khaldanayd inay raggaa isshaabadaynaya soo dhex gasho, liidka inay raacdeed, waayo dadka ugu liidataayoo ilmay wadataa. Qofka taariibaya ilmo wataa waa qofka dadka ugu liita. Holciso, anaa soo maray, in adeer.
Sax, inaadeer, waan ku fahmayaa, socod.
Eeg, Anaa soo maray anoo ilmo yar wataa.
xaq baad haysaa. xaq.
Eeg, qofka ilmaha wataa Sare kaa qaadin.
Holciso, inaad salaama.
Soo dhaweyn.
Qofka, in adeer, ilmaha wataa wuu ka jilicsan yahay qof walba. May ahayn inay meelaha laysku shaabadaynayo iyo meelaha laysku hadalhayo midkoodna inay soo istaagto. Mayna waxayd inay liidka raacdo, waayo cid iyo ciirsi meesha u joogtaa ma jirto. Hooyo ma leh, aabba ma haysato.
Dee ayaan inantan iyadoo Hargeysa joogta ayaanay kaa dhex gala inaad iyadoo gabadhan Hargeysa joogta oo inamadoodii la joogta oo bar qabta ayay inamadooda Macalo waa
ilmaha kii dhalay cidlo kaga dhaqaaqay. Inaadeer saaray iisug. Sheekadan ay Holciso ka hadlaysa, tahriibayaashan ka hadlaya, inaadeer, waxaa la yidhi Holcisoy waraabayaal iscunayaa ay iskama ceshaan. Walaal, halkan inamo yararoo dhalinyara, caruur agoona, hablo waxaa ku jirta, inan yaroonu ilma adeernay baa ku jirta oo inta lacagteedii la qaatay la dilay dee. Holciso, ninka carabkiina muu qaadanay, nin adeerkeeda Rashik Saxaaqa qaatay. Haye, kii dilay ee maxaan ku dhahday meesha mugafaha ka ahaa ee Daaroodna, isla kii inadeerkeed ahaayee magaceega garanaya ka hooseeya baa waxaa laga dhigay mugafe. Shame on you. Dad aan isdifaaci karayn oo buushiya oo aan garanayn halka in hayb loo xasuuqayo oo hayb waxaan u socdaan aan fahansanayn oo iyagiis wada gowracaya, maxay iska celin karaan? Holcisaadaan kuu dhiibe.
Ayaanay, war baan kuu hayaa. Wax yar baan idin dhegaysiinaya. Inanta la isoo qabayna soo kor halkan walaalo, requestiga soo galo, kusoo qabanayaa. Halkaa ila yar dhegeysta ayaan iyo Sahraay, ila yar dhegeysta intan ila yar dhegeysta. Qofkii maskaxali intaa uu fahmayaaba Khaalid siduu hadalka u dhigayay. Sug, sug walaalo.
Nis iyo Ciidagale iskugu jira ah ayaa horta la isku diray. Iyagii baa la isku diray. Iyagii baa isdilay, iyagii baa kala guuro, midiya isku qaatay. Eeg, waa inamadii wada deganaa. Inamadii markay kala guureen, ay qolana inama Habar Jeclaa u guurtay, qolana ay qolo Dhulbahantaa u guurtay, ayay sheekadu qasantay.
Waay.
Inamada qaar baa la sumeeyey. Haddaba inamadan Daarood iyo inamadan Isaaq oo wada socda qaar baa la sumeeyey. Suntii qaar koobay kaga siisay, qaarna way indhabeeleen. Holciso. Sheekadu sheeko yar maaha, Holciso.
Ayaana waxaa indhabeelay inaan Habar Jecliyo inaan Ciidagalaa indhabeelay, labadaasaa indhabeeleen.
Inankan Maajid la idhaahdaa hay dambeeye, inama saxa baan kuuriyo kale oo aqal wada degan baa la sumeeyey.
Lamaanta soo qabtay, haye.
Inamadiibay qaarna dhinteen, Holciso, qaarna laxaadkoogii waayeen. Mayla socotaa, Holciso?
Soo dhowo Beelo, haye. Waan kula socdaa si fiican.
Sheekadii haddaba way haddaba sheekadii way socotayoo way fogaatayoo inamadii la sumeeyey baa waxaa laga dhigay inama Isaaq dhexdiisii inay sumeeyeen.
Kaa qaaday boqolkiiba
Way ka soo tagtay sheekadii oo xaqiiqadii bay timiday. Biyo guntood kama dhacaan baa layidhi, guntii bay timiday. Holciso, sheekadii oo dhan waxay iskugu soo biyo aroortay nimankan soo fataala ee maxaan ku dhahda shurdada dulkeena, nimankan dhalinyarta sumeeyey, nimankan dhalinyarta isku diraya. A to Z waxay iskugu soo biyo shubatay, Holciso, in dhalinyar Daarooda ayay iskugu soo biyo shubatay. Waxa go'aan lagu gaadhay macaa waxaa ku jira inama Samaroona ku jira de, Holciso, maahan un Isaaqun maaha. Inama Samaroona macaa ku jira inamada la sumeeyey xataa dhintay. Sheekadii waxay iskugu timiday marka maaragtay lacagaha la qaado ee eed Holciso lacagta bixiso, meeshaad ku jirto waa lagaa saaraya, meel kalea lagu geynayaa.
Kan kor soo dhow, sister, haye.
Meeshii horeed ku jirtay waa lagaa saaraya, meel kalea lagu geynayaa.
Ah, waa ayaan tahriibtan iyo say u socotoo dhan anigu waan yar dadaawadaa inaad
Haddaba anuma yar daadaawaday, A to Z baa la dhammaystay, Holciso.
Okay, laakiin
Miime haddaba qodobka aad raadinaysaan anigu halkaa kaaga sharaxayaa.
Ku soco.
Qodobka aad raadinaysaa waxa weeyaan haw sabab inaga dhexdeena layskugu keen adeegsadaa.
Maya, anuu saddex qodob baan horta doonaya intaan dul istaagay in adeer. Is adeegsiga iyo is adeegsi la'aanba, labadii walaalaha xataa isdilayaba dhisankeer, anu waxba taa xataa uma arko. Laakiin in adeer gabadha Xiis la yidhaaho ee inadeerteena ee Liibiya maanta joogta, baahi miyay u qabtay ay Liibiya tagtay? Adaan su-aashaa ku weydiiyay ayaana iye, miyay jirtaa baahi ay u qabtay? Ma jirtaa dee in adeer?
Okay, Xiis inay Liibiya tagto iyadoo ilmo yar haysata, iyadoo umul ah, iyadoo nabaradeedii qalitaankeygii bogsanin, inaadeer umay baahnayn. Ilaahay mayna dilaya, umay baahnayn.
Okay, beesha Habar Jecle hay'adda Ilaahay barakeeyey, sidee inantaa u garab istaagtay markay arrintu dhacday ayaa?
Arrintii hore markay dhacday way garab istaagtay, laakiin horaa waxaa loo yidhi daanyeerku biyihiisuu gacanta kaga dhargaa.
Sax.
Daanyeerku biyihiisa ayuu inaadeer gacanta kaga dhargaa. Waxaa laga yaabaa Oo inaadeer meeshaa eg, meeshaa yaalla holcisoyo meeshaa ku jira, waxaa laga yaabaa inaadeer macaan inay ma aad aragtayay ilaan adduun un dad kuma haynayaane.
Soo dhawo walaal.
Walaal, qofku waxaad ku fikiraysaa mustaqbal baad ku fikiraysaa.
Eeg, inaadeer war baan ku hayaa ayaanay. Horta adduunyadan horta waynu ka dhimanaynaa xaqiiqatan. Sidaad maanta ka malyaneerka lacagtu akoonkoo buuxdo, waxaad ogaataa inuu baahi gaar ahaaneed leeyahay, oo adduunkani horta waa sagaalo ma tobnoodo. Kow, anigu qastigan qolkan usoo fureen ka hadlayaana waxa weeyaan ninka laguraa Khaalid Mulle, hadda dhegayso walaalay, iyo ninka laguraa Nimcaan, iyo ninka laguraa iyo naagta laguraa Xiis iyo diisaanimeegaan hoosta soo dhigtay, ma garanaysaa? Qofkaa maqan ee sawirkaygan micnaan usoo saartay, hataa meeshan sawirkayga aan hoosta soo dhigtay wuxuu ka dhigan yahay ilaaha waadna arkaysaa, ma fahantay inaadeer? Maxaan haddaba loogadan usoo sameeyey? Boyntiga xalay toole ay ka soo oyday waxay ugu haystaan bay tari.
Holciso, may maqlaysaa?
Haa, waa reer Sheekh Isxaaq.
Anaa daawanayay habeenkii dhaweytoole ee lasoo qabtay.
Haye.
Halka laga haystana anigu
Horta Khaalid inuu Liibiya geeyo Xiis ma isla garanayn?
Holcisa, ii kaadii. Anaa daawanayay habeenkii dhaweytoole ee caddaynta loo soo saaray Xiis Xarago. Run ahaantii waataan iminka kuu sheegayay in adeero way ku khaldantay, because dab laguma ciyaaro. Ilmo yar markaad sidato cadow lama samaysto, cid maxaan ku dhaha lama dhex maro, waxba lama markhaati furo, intaba waxba ugama cabayn. Run baan kuu sheegayaa Holciso, waanu hadalka markiisaan aqaanaa. Inay qolkaa soo fuushay, daaqadaa soo fuushay, markhaati furtay, wax ka hadasho qalad bay ahayd. Waa iyada daniba ugumay jirinba. Qof ilmo yar haysta oo maxaan ku dhahdaa ayay doonaya hadaf leh inay meelahaa soo istaagtaba mabay haynba. Inay tiraada bay ahaydba waar anu warna uma hayo dee, Liibiyana dhinac baan ka joogaa, mas-uulna kama yihi, cidna warba uma hayo, cidna ismaba naqaano, inay tiraaday ahayd. Inay cid wax ku markhaati furta may ahayn, inay cid wax ka sheegta may ahayn, inay cid mugafe loo weydiiyey ka hadasho may ahayn. Unaanu war uma hayay odhan lahayd, unaanu ilmo yar baan haystaa, dadkana ma kala aqaani, meeshana dadkaa socotadee jooga un baan maalin un baan ka bixi doonaa, de waa khayr baan idin rajaynayaa. Inantan sawir baa lala galay, kamarad weyn buu Khaalid Mulla la galay. Inanka ay daaqada usoo fuushay ku markhaati furaysayna inan Habar Jeclo in adeerkeeda buu hayo indhabeelay. Hadda eeg Holciso, halka laga raaceenaa kuu sheegayey.
Haye.
Inankan Habar Jecle Jimcaale oo aanay cidi ogeyn baa su-aal laga weydiiyey. Sababtaa aawadeed bay ahayd. Inankana miidiyaha kumuu jirin, muu dhex joogin, shaqo kumuu lahayn. Ninkaa taariikhdiisa iyo magaciisa ka dhiganayey ee cumaamadka kusoo dhejistay samaysanayey ayay ahayd. Markhaati inay gashana qalad bay ahayd. Hooyay ahayd, ilmo yar bay sidatay, shaqo kumay lahayn, kabna way lulaysaa, kabna way laalaadinaysaa.
Candho dhaxay fadhiday, candho dhaxana way fadhiday.
Wax uga cabayey may jirin Holciso.
Waay.
Okay, kamaradaasi way ku dhacday, sawirkaasina wuu ku dhacay, dhibaatadiina inantii way ku dhacday. Eeg haddayna adeer Holciso, wixii masiibe adduunka korkiisa yaalay maanta inantaa oy ka maqantay ma jirta inaadeer.
Haye.
Inaadeer, ma ahan inaynu maanta nidhaahno fallaadhi gilgilasho kaagama ba'do, sankaaga qurmay cidlo kaagama tago. Inaadeer, waxa muhiima Inantaa yaree bugta ee dhibaataysan ee dhaawacan, inaadeer macaan, inaynu garab qabano, aynu garab istaagno.
Holcisay Xanta soo qabo.
Haddaynu xataa Hargeysa maanta ku celin karayno, aynu ku celino dee.
Waaya, bal beela maafiya noo dhiiban.
Waan idinka baxay.
Haye, beela beela.
Laha siiyo curaddaa tiri, curadda waa runteed. Ina adeeray markaad ku jirto meel la dhaho
No beela maafiya show beela.
Way ku dhacday, laakiin maxay u dhacday ma dhihi karna. Wixii way dhacday, gabadhii isagu waa lala galay. Yes, dadkii way shakinayaan gabadhii. Waxaa loo bileeyay naagtan wa sheegaysa oo ilata taag bana laga wadaaye, talo armay iyada tahay. Wixii baa gabadhii lagu soo raacay. Yes, Ilaahay horta gabadhaa meesha ha ka soo saaro. Wax alla waxaan suubin karno aniga diyaara idinla ahay. Gabadhaas miskiinta xalay waan la ooyay. Gabadh aan fanaanadoo heeseeda aan jeclahay waaye. Wallaahi miskiin waaye, rajo waaye, gabar yar waaye. Waa inaan gabadhaas u kacnaa oon gabadhaas caawinaa. Guys, gabadhaas waa inaan caawinaa. Saa meesha uga soo saari lahayn aan ka soo saarnaa. Waxaa kuu saaray handicapka Maraykan joogo, cunug ka dhalo isaga sheegaya, kaasna u dambaynayaani. America joogtaa, citizen aad tahay, see u jiifanaya adoo cunugaagii agtiisa cabaadkiisa aad maqlaysid, adoo lagu dilaayo? Nimcaan Hilaac oo nolosha ku dhimatee, akhas noloshaad ku dhimatay, nolosha ku ur. Maraykanaa joogtaa, naagada hoosta uga jirtaa, cuntaa cunaysa, cunugaagii oohintiisii social media taalaameen. America citizen, baasaboorka maxaa gacanta ugu haysaa dad wax ku qabsan karin? Mise waxaad ka baqaysaa banaanka in lagu soo dhigo? Maxaa egadii banaan laga soo dhigo? Maraykanaa joogtaa, ma naag baad u baahan tahay? Fanaan baa ta 10 naagaa ku daba ordayse. Intaasaan abaay macaanay sheegaya wallahi.
Say tiri, maxaa bay tiri, maxaa dhilanimo iska day hataa sii socdaay, maxay Xiis doqonnimo iska day?
Ii dhaqsada, rag bay sugayeen.
Haa, marka Xiis walaal, horta barnaamijka waa barnaamij ay soo dhisatay, garabna waxay siistay in ninkii cadowga ahaa ee inamadooda gowracayay. Xiisna yaa halka soo mariyey? Te Khaalid baa soo mariyey.
Alxaq walle saaray saaray, waxaan idin yar dhagaysiinayaa ninkii Easti ee caqliga badnaa halaynaya. Eg, Easti wuxuu og yahay inuu Khaalid kaxeeyey inanta. Xataa halkaa dambe imika eega siduu u jeesjeesaya Easti, eega weeyaane. Inta halkaa la diray ayaa maantana Khaalid uu ku dul tubaraacayaa. Wuxuu doonayaa intuu dadka saa afka layskugu wada gelgeliyo, kuwanaa Sacad Muuse ah, kuwanaa maxay heday Cidagala ah, kuwanaa maxaygii kale ah, waxaasoo dhan. Haddaba haatan iyadan intaasi falanqay ahayd. Bal tala ahaan maxaad bixinaysaan inantaasi? Ayaana waxaa tiri aynu garab istaagno. Naa waa maxay qofkani? Maxaa ku dhacay? Soo tadlay soo qabo. Soo taad jaqjaqda haysay, ma qofka mayadaa lahayd inantu inaan ku hadlaan rabaa? Hadal hibaaqay hayaa dad rabto walaa inaad hadashid kaamuse. Naama qofkii jaqjaqlaabaa lahaa ama inaan raba hadlaan rabaa.
Maya, anaga noo dhib, annaga ka hadlayne.
Haye, sidee haddaba ayaanay sidee Xiis lagu caawin karaa? Ku soco, ku soco Sahraay, muhiimaddu waa intaas.
Na horta walaal, ayaan kool bay ku maqantahay, i dhegeyso ku warame. Horta Xiis ninkii halkaa dhigay waxba uma goyn, dalkood buu.